Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga kheyrkii wanaagga aan la jecelahayow, waxaan ka jawaabayaa su-aalihii aan kusoo qoray barta aan ku leeyahay Facebooka. Su-aalahaasoo ah: jacaylka saxdaa waa kee? Goormuu bilowdaa? Yaase loo ogolyahay in uu dhadhansado? Biyaheesa lagu waraabiyaa? Inta kasoo hartas maxaad u taqaan? Cajiib. Jacaylka saxdaa waa ka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labo, wuxuu bilowdaa guurka kadib. Sababtaan u leeyahay maxay tahay? Guurka kadib waxaa leelaa laba shay oo asaas u ah lamaanaha, oo ah naxariis iyo kalgacayl. Sidaa daraaddeed kan saxdaa wuxuu bilowdaa guurka kadib. Saddex, waxaa loo ogol yahay oo keliya laba nolosha ku kulmay oo nolosha isku arkay, kuwaasoo ah kuwa Alla isku xalaaleeyey. Afar, waxaa lagu waraabiyaa jacaylka saddex shay oo kale ah eegmo, hadal mac iyo taabasho. Eegmaa lagu waraabiya waxaa nooga gol leeyahay labada lamaanaha ah jacaylkoodu wuxuu ku kordhaa oo beer qurux badan ku noqdaa inay isfiiriyaan eegmo, inay isfiiriyaan eegmo jacayl ka muuqdo. Alle subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa ha leexiyeen aragyaalkooda qaarkood. Yacni indhihiina leexiya micnaheedu waa ka laaba wixii Alle subxaana wa tacaala oo idin diiday oo xaaraan idinka ah. Gabdhahana sidoo kale ayaa lagu leeyahay, oo dumarka sida ragga loo leeyahay indhihiina laaba ayaa iyagana loo leeyahay, oo loo leeyahay ragga ka laaba indhihiina, ha fiirinina idinka ajaanibta ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: indhuhu way zinaystaan, zinadooduna waa eegmada. Sidaa daraaddeed zino ma dhacdo ilaa arag ayaa ka horreeyey. Isla qodobka ayaan ku jiraaye ee jacaylku wuxuu u baahan yahay in lagu waraabiyo hadal mac. Waxaan ka wadaa hadal mac in lagu waraabiyo in labada qof oo jacaylka ka dhexeeyo ay isweydaarsadaan hadallo macaan, si uu u noqdo jacaylkooda beer qurux badan, indhaha u roon, araggana soo jiidato. Inay hadallo mac uu qalbiga taabanayo, midba midka kale uu dareemayo inay isweydaarsadaan. Umana suurtagelayso ilaa laba Rabbi subxaanahu wa tacaala guur xalaala dhex dhigay mooyaane. Sidaa daraaddeed Alle wuxuu leeyahay: hadalka ha jajabinina. Jacaylku wuxuu u baahan yahay taabasho, iyana ma suurtagelayso ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laba uu guur xalaala dhex dhigay mooyaane, uma suurtagelayso. Sidaa daraaddeed gacantu way sinaysataa, zinadeedu waa taabashada. Allana guud ahaan zinada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina. Miyay suuragal tahay inaad tiraaho jacayl ayaan jelayaa guurka hortiis? Maya, ma noqon karta suurtagal. Maxaa yeelay waxaa jira waxyaabo badan oonan kuu saamaxaynin inaad samayso, diirna u ah iyo dubdhaxaad inuu ku jiro jacaylka, Allana uu kaa xaaraantinimeeyey guurka ka hor. Sidaa daraaddeed waxaan ku magacaabayaa jacaylka ka horreeya guurka inuu yahay khiyaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.